Aniga qiso dhabaan kuu sheegayaa oo 2000kii igu dhacday. 2000kii baan Minnesota ka tegey. First time aan Soomaaliya ku noqday, aan Afrika ku noqday ahayd. Marka gabar ka shaqaysa meelaha dharka lagu dhaqo, waxaa qola GK la dhihi jira jirto, dharka dhaqi jireen Minnesota. Marka shaqa adag waay. Gabadhaasi ma guursanin. Almost waxay jirtaa markaas gabdhahaasi waxay tahay 25-ka, 24-ka meelaha jira waa reeray keligeed usoo maqan tahay. Qoftaasi waxay dagaal ugu jirtaa inay gabar walaasheeda keento, gabar walaasheeda inay keentay ugu jirtaa. Dad qaraabaha nahay, dad isyaqaanaan nahay. Gabadhaasna waan aqaanaa, tanna waan aqaanaa. Gabadhi marka walaasheed dahabna iigu dhiibtay, dahab bay iigu dhiibtay. Waxay tiri, "Walaashay iigu gee." Walaalowna waxay tiri, gabadhaasi saddex jeer baa aeroboorka, marna Roomo, marna Faransa, marna meel laga soo ceshay, laymankaa ka qarxa. Marka walaalow, waxaan rabaa inaan mataqaanaa bal ayadan aad soo aragtid, dahabkana iiga geysid. Waa gabar ayada ka yar, almost wax badan bay ka yartaa, iyadoo 20 ma gaarin. Laakiin walaasheed waxaysan ogeyn gabadhan saddex ilmood bay nin u dhashayoo wax qarax la dhoma jiraan. Lacag tax returnka sanadyadii wix usoo hara sanad walba ayadaa tiraahda waan ku baxay oo wax meela qaraxda, macnaha line baa iga qarxay bay dhihi jiraan. Aad ereygaas isticmaalaa.
Line baa iga qarxay.
Ha, line baa ii shaqayn waayo wey. 3 sanay waxay gelinaysay mar walba 5,000, 6,000 bay u dirtaa. Nin baa qaba, saddex ilmooday haysataa, walaasheed ma oga, tanna naftaa ka dhacday, waxay ururisay ayada u diraysaa.
Line kale ugu habeen.
Ha, way u quuri weyday. "Walaalay, anigu laynna ma haysto, waxna ma haysto, waana guursaday, ilmuhuna Ilaahay i siiyey, ya wixii aad awooddo biila iisoo dir," moogta.
Ilmaha soo socda.
Mana soo hadday xataa iyadoo wax dhashay xataa layn loo raadin karaa. Meeshii baan tegey, qoladii aan idhi heblo ma taqaanaa, waxaa la laguu geyn mayo, because dadka Afrika way iska warqabaan. Qofka Afrika jooga, inteena qurbaha joogtana waa isleenahay, inta xagga joogtana waa isleeyihiin. Hebel tuubbaa u suran baa leeyahay, gabadha tuubbaa u surane, tuubada ayaan laga daminin. Waa walaasheed waxa tuubada laga dhigayo. Markaasa may alaab baan u wadaa, ma annagaa u geynayna, keen baa layidhi, ka bax waxaas, annagaa u geynayna. War anu cidna aamini mayaan kori, gabadha alaab baan u wadaaye, ha la ii geeyo. Adigu waa la ii geeyey.